Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiligan kalaad kala socotaan c t v. Barnaamijka Rabica Duqadara caawa waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Daahir Safiye ah. Waxaana barnaamijka ku eegi doonaa guud ahaan howlgallada dalka ka socda, guulaha ciidanku ay gaareen iyo sidoo kale jabka ugu dambeeyey ee ciidanku gaarsiiyeen maleeshiyaadka naftay nolosha diidan ee khawaariijta Soomaaliya ka dagaalanta ah. Rabica Duqdara barnaamijka waxaa igala qaybgelaya oo stuudiyaha igula sugan Ibraahim Kulmiye oo ah khabiir ka faallado arrimaha argagixisada, islamarkaana ay wax badan ka odarasay khawaariijta iyo siday u dhaqmaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka dhanka Skype-ka igala qaybgeli doonaa sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Sinaanta, Midnimada iyo sidoo kale Nabadda ee waa xisbigaasi guddoomiyahooda weeyaane, waa Cabdimaalig Maxamed Xasan Taxi oo Maraykanka Skype ugu jira. Barnaamijka ayaa ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka ugu doonaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maantay kala soo xiray kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waxaana ciidanka uu u rajeeyey guulas, markaana madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada jiray furimaha uu aada ugu ammaanay howlaha ay hayaan iyo sidoo kale siday u garab taagan yihiin ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Wuxuuna xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ugu soo xiro maanta u sheegay inay fasaxda kaga faa'iidaystaan u adeegida danta qaranka Soomaaliyeed iyo xoreynta deegaanada ay kasoo jeedaan qaar kamid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka ugu doona madaxweynihii hore jamhuuriyadda dowladda Soomaaliya mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku sugan Qaahira Masar ayaa ka hadlay howlgallada ay ciidanka qalabka sida Soomaaliya kuwa deegaanka ay wadaan iyo guulaha ciidamada ugu dambeeyey ay gaareen. Wuxuuna aada u ammaanay howlgalladii ugu dambeeyey sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo horkacaya howlgalkan. Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa isna sidoo kale barnaamijka ogi doonaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac mar kale. Daawadayaal, markaa kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca. Saa hore buu sheegay, barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa Ibraahim Kulmiye oo ah khabiir ka falado arrimaha khawaariijta, isla markaana wax badan ka odarasay dhaqanka xun ee khawaariijta Soomaaliya ka dagaalanta, iyo sidoo kale Cabdimaalig Maxamed Xasan oo Maraykanka iska barnaamijka kaga qaybgeli doona. Waxaana ku eegi doonaa guud ahaan howlgallada dalka socda iyo guulihii ciidamada Soomaaliya ay gaareen kuwii ugu dambeeyey. Ibraahim, soo dhawaaw, waa faraxsanaya stuudiyaha caawi la joogtid. Howlgalladii ugu dambeeyey, gaar ahaan kuwii ka dhacay Owdhigle ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo jabkii gaaray kooxda khawaariijta, arrintaas bal faahfaahinagaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Sabriye, marka hore waad mahadsan tahay sida sharafta le aad ugu soo dhaweysay telefishinka qaranka.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dal iyo dibad meel walbay joogtana waan salaamayaa. Intaas kadib, dadku aad bay ugu xog ogaalsan yihiin xaaladda dhabta ah ee maanta dalka ka jirta. Guud ahaan dalkeenna waxaa ka socda guluf dagaaleed, gaar ahaan gobollada dhexe, oo la doonayo in lagu ciribtiro nimanka khawaarijta ah ee dhibaatada ba'an ku haya ummadda Soomaaliyeed, kana ragaadiyey dhan kasta oo nolosha ah, hadday tahay dhaqaalo iyo hadday tahay cilmi iyo aqoon, hadday tahay markaas iyadaa horumar kale oo bini aadanka uu u baahan yahay asaagiisa dunida ku noolna uu ka tigsan lahaa ka curyaamiyey. Runtii howlgalladu dadku inta badan hadda waxay ku fogan yihiin gobollada dhexe, sidaasi lamidana waxa ay howlgalladu si dardar leh uga socdaan gobolka Shabeellada Hoose. Haddii aynu ku horumarno gobollada dhexe, kolley deegaano badan waa tii laga xoreeyey khawaarijta oo ay Masegawa iyo Ceel Dheer iyo ay ka mid tahay, inkastoo un xeelad ciidan dib looga soo baxay. Sidaasi lamida hadda waxaa u dambeeyey Ceelgaras oo ahayd runtii magaalo oo aad iyo aad muddo dheer ay ka talinayeen, kuna xooganaayeen, kana abaabulayeen weerarado badan oo ay ka geysteen duleedka Dhuusamareeb iyo Gurceelba. Runtii waa magaalo labada magaalo u dhexeysa, weliba ku aadan aagga dhanka Dhuusamareeb. Iyaduna marka gacantooda ay ka baxday waxay ka dhigan tahay macno weyn oo nimankii ay magaalooyinkii ay ka joogeen gobollada dhexe inay soo ururaan. Hadda keliya wax macno leh oo la tilmaami karo ay ka jirto Galhareeri oo keliya, dhulka kalena hadda laga soo baxayna maysan kusoo laabanin. Marka loo soo noqdo dhankan Shabeellada Hoose, dhacdo taariikhi ah ayay ahayd ma 11-kii bishan sagaalaad 2023 weerarkii ay kusoo qaadeen Awdheegle. Runtii Awdheegle mar ma ahan, laba ma ahan, waa markii saddexaad oo ay si ba'an ugu baaba'ayaan uguna xasuuqmayaan. Runtii ciidanka halkaa joogana waxaad moodaa inay si dhaba ay u fahmeen nimanka iyaga ah sida loo baacsado, loogana hortago, loona fashiliyo dhagarahooda guracan ay la doonayaan guud ahaan dalka, gaar ahaan ciidanka qalabka sida. Marka waa meel markaas iyada runtii ay ilaa hadda meydadkoodii laga soo ururinayo keymaha duurta laga soo ururinayo iyo beerihii dadka, firdhadkoodii markaas iyada dadka qaar ay soo tilmaamayaan, ay soo sheegayaan. Marka waxa meesha ka raacay waa wax laga wada dharagsan yahay, loona wada riyaaqay, Sabriyo.
Waaya Ibrahim, da ku salaabto weli maxay tahay sababtay ugu soo laabanayaan Awdheegle, iyadoo kol hore la ogaa in jab kan ka daran loogu geystay oo aada meydkoodii iyo raqdoodiiba ay kaga careen halkaasi iyo waqtigoodii, haddana mar labaad ay soo rogaal celiyeen, markastana Awdheegle iyaga ay jab kaga soo gaara? Maxay tahay sababta kusoo celinaysa Awdheegle?
Awdheegle waxaa kusoo celcelinaya ugu sabri laayihiin waa magaalooyinka iyo degmooyinka hadda gobolka Shabeellada Hoose degmooyinka ugu barwaaqada badan ay ka mid tahay Buunda Marta oo istaraatiiji ah oo la isaga goosho, ayagu hataa socodkoodu isugu xiro dhankan iyo Toortoorow iyo meelahan kale markay dabaan inay soo gaaraan. Taa waa taas. Tan kale, degmadaas nimankan muddo dheer ay ku amar taagleynayeen, ummaddana ku dhibaateynayeen. Hal markaa degmada iyada ah soo noqoshadeeda waxay uga dhigan tahay inay dhaqdhaqaaq weyn ay ka sameeyaan muxuu ahaa soonaha kale ee ku xeeran sida Beriir oo kale iyo wixii kale ku geedaaman. Marka waa meel markaas iyada ayaga istiraatiiji u ah oo runtii istiraatiiji ciidanna ay tahayba, oo muhiimad gaara u leh oo ay doonayaan inay markaas iyada ilaa dhaqaalana ka sameeyaan, ummaddana ka hagardaamiyaan oo ka dhibaateeyaan. Taasaa keenaysa inay kusoo noqnoqdaan, laakiin markana markii ugu dambeysay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Darsiga hadda loogu dhigay ma keeni doono inay mar dambe meesha kusoo degdegaan.
Waya Cabdimalik Maxamed Xasan oo Mareykanka Skype ugu jira markan ayaan u jaleeci doonaa hadduu qadka Skype-ka uu diyaar ku yahay. Cabdimalik, maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, Naasir.
Cabdimalik, soo dhawaaw. Howlgallo culus ayaa waddanka ka socda oo lagu xoreynayo khawaariijta waddanka kusoo duushay. Waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga Sinaanta, Midnimada iyo Nabadda ee Soomaaliya, guddoomiyaheeda ayaa tahay. Ka xisbi ahaan horta sidee u aragtaan howlgallada waddanka ka socda iyo guud ahaan guulaha ay dowladda gaartay?
Wallaahi horta aadaan usoo dhaweynaynaa. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha iyo idaacadda telefishinka qaranka. Marka xigtaa, horta dadaal xoog leh dowladdu waa gashay kula dagaalamayso khawaarijta sidii loo baabi'in lahaa, laakiin waxaad moodaa mar walbaba in macnaha Dagaaladu ay hakanayaan ama dhibaato soo gaaraysa ciidamadanada. Maxaa yeelay hadda annaga dhulkaas hadda lagu dagaalamay 11-kii bishaan ay Khawaarij kusoo laabteen, Owdhegle, Bariire, Mushaani, Waagaadi ilaa Janaale, Qoryooley, dhulkaasoo dhan waa dhulkii macnaha aan taageerayaal badan ku lahayn oo xisbigu ay aad dadku u taageersan ay degan yihiin. Marka dhibaatooyin badan baa laga soo sheegayaa waqti walbaba, dhib badan baa kusoo noqnoqda saacad walbaba. Macnaha waa meesha keliya oo barwaaqa sooranka ah oo ay ku xididaysteen khawaarijta. Sababta keenaysa inay kusoo noqdaanna waa noocaas. Waxay ka maarmi la'yihiin hantidii, dhaqaalihii, lacagtii iyo beerihii uga soo baxay, xataa muqaadaraad bay ku abuurteen khawaarijtu. Marka intaasna ganacsi bay ku wataan. Marka waxaan doonaynaa in ciidamada la tayeeyo, waxaan doonaynaa in ciidamadu aysan qabiil noqon, waxaan doonaynaa in laysku dhafo ciidamada kuwa gobollada dhexe ka dagaalamaya ee maanta intaasoo kharash ku baxday, maleeshiyaadka macawiisleyda qabiilaysan. Waxaa weeyaan in macnaha ciidamadu ay noqdaan military isku dhafan, Soomaali u dhan tahay, hal meel ka wada duulaan. Saasay dowladnimadu ku habboon tahay. Maxaa yeelay waa dhib kale oo hadhow haddii xataa laga adkaada khawaarijta ay shacabka noo keeni karaan, oo ciidanka maanta hubaysan ee haddana u baahan lacag aad ku fangarayso, rasaas bay kaa rabaan, lacag bay kaa rabaan, si kale kuga dagaalami maayaan. Dhibaatooyin badan baa ka haysta Xasan Sheekh Dhuusamareeb ka qabsaday oon ognahay xaalada hoose waa la soconnaa. Wuxuu tegey Maxaas, haddana dadaal badan buu galay siduu u heshiisiin lahaa qabiilooyinka meesha iyo dadkii isku haystay. Intantu maanta waxaa loo baahan yahay in ciidamada la tayeeyo, laisu keeno, laisku xiro, dowladduna ay cudud xoog leh ku muquuniso cid walba ka hor timaado. Maxaa yeele shacabka waxaa laga yaabaa berri haddii maanta inta si xeeladaysan baa looga soo baxaa laleeyahay, ciidamadii qabiil bay uga soo baxeen, soo maha? Dadkii meesha ku haray oo hubka la siiyey waxaa laga yaabaa berri markii Al-Shabaabta soo noqoto inay hubkii ay la istaagaanba, hubkooda ay yidhaahdaanba macnaha adinkaada ka mid nahay, because ayagoo baqaaya waa baqaayaan. Marka xoogaa waxaa weeye hala dadaalo, dadaal hala muujiyo. Dalku waa inuu isku xirmaa dhinaca gobollada dhexe, Shabeellooyinka, Jubbooyinka, meel walbaba looga soo jeestaa si quman oo toosa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa mahadsantihiin, Naasir.
Ee dagaalamaya culeyska ay ku hayeen cadowga khawaariijta ah, dhibaatadii hadda ahaa inay hantidooda boobayeen, hadday gabdhahooda xoog ku wadanayeen, hadday tahay hadday naftooda ka celi waayeen iyo kuwa waxyaabo lamid ah oo khawaariijtu dadku deegaanka ayagaa iskooda isku abaabulay. Marka in dadku laftikooda oo kaco oo cadowga iska celiyo, wax dhab miyaa ku jaban?
Dadku inay cadowga iska dhiciyaan waa loo baahan yahay, laakiin waa in la xakameeyaa hubka. Hubka hadduu gacanta ka baxo, waa og tahay maanta dadkeenna markaa fiirisid qabiil qabiilka adag ma leh. Qof walbaba waxaa weeye wuxuu samaysanayaa awood gaara, hubka awood gaaro ku siinayaa, awood gaaro shacabka siinayaa. Maxaa yeelay nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi 30-ka jisoo markii waddanka aan burburinay oo aan qabsanay oo macnaha dowladda meesha ka baxday, wallaahi wuxuu yidhi markaan 30-ka maraayo dadka dhan tixsi bay leeyihiin buu yidhi, dadka dhan tixsi bay leeyihiin. Waa xasuusta anaa taagnaa 30-ka jidka 30-ka Soomaaliya. Maxaa yeelay hubka baawar gooniyuu ku siinayaa. Qabiilka hadduu ishubeeyana dantiisa hadduu kaa waayo waa kusoo ataagayaa, never xataa ilma adeer ha kula noqdo. Marka waa in laga taxadiraa. Maxaa yeelay adduunku kuma dhisna qabiil hubaysan, kuma dhisna adduunka. Dowladaha caalamka fiiri, waa inaan la mid noqonnaa. Marka haddii laakiin qofka qolo walba maalin meel xirato oo la tugtuugo, lacag la siiyo, waxaa weeyaan waa fashilan tahay awooddaadu. Haddana xukun sideedaba dowlad waxaa weeyaan waa inuu xukunkaaga adkaadaa. Adduunka waxaa ugu xun gus jilicsan iyo xukun jilicsan. Raallina ka ah ereygaas, macnaha adkaadaa, awooddaadu ay adkaataa, sidaasaa dowladda ugu noqdaa. Marka ha laga fikiro sidii laisugu keeni lahaa, loona adkayn lahaa, lagana ilaalin lahaa Al-Shabaabta ku dhex jirta dowladda iyo saraakiisha iyo ciidamada laga ilaaliyo.
Maxaa yeelay ayagaa hoos kuu dhigaya, ayagaana ku baabi'inaya, ayagaana hadhow kaa hor imaanaya. Marka hala dadaalo, dowladdu waa dadaalaysaa, Xasan Sheekh waa dadaalaya, dhab bay ka tahay, laakiin dadka ku gadaaman ayaa saynta uga fadhiya, taasna ha laga feejignaado. Waa mahadsan tahay Sabriyo.
Ibraahim, Ceelgaras, Ceel Helay iyo deegaano fara badan oo qaarkood Mudug ka tirsan yihiin ayaa shalay iyo ilaa maantay ciidanku ay kala wareegeen khawaarijta. Deegaanadaas muhiim inta laga ay lahaayeen marka laga hadlayo Ceelgaras iyo Ceel Helay oo kale?
Runtii Ceel La Hele waxay udhexeysaa Ceel Garas iyo waxay udhexeysaa Dhuusamareeb. Ceel Garasna hadda waaba la yaqaanayo, waa degmo weyn oo qadiimi ah oo taariikh leh, dadkeeduna ay yihiin dad lagu yaqaano cizi iyo sharaf iyo dulmidiidnimo. Inkastoo ummaddu ay maryo diineed nimankan ay usoo hogteen oo dadkii haddee Soomaalidu waa dad meel walbay joogtaba diintoodu aada u ilaashada jecel. Marka fikir marka ummadda waxay ula yimaadeen ah shareecadeeniya aan doonayna in isku dhaqanno, shareecadeeniya duulaan lagu yahay, dalkeeniya ajaanib iyo shisheeye kalkaal iyo shisheeyaba ay qabsanayaan, iyo aragtiyo noocaas ah oo muddo dheer dhowr iyo toban sano ay ummaddu dhagahooda in badan ay ku celcelinayeen. Runtii deegaanadaasi horta waa deegaano halbowle ah oo la yaqaano oo dhankaas iyada ah waqooyiga Galgaduud dhaca. Taa marka laga soo tago, ummadda Soomaaliyeed maanta wacyigelin buuxay uga baahan tahay waxa ay maray muxuu ahaa halhayska ay ka dhigtay khawaarijtu oo ay sheeganaysa inaysan shaqo ku lahayn, oo shareecada Ilaahi subxaana wa tacaala ay bannaanka ka taagan tahay oo aynan ku dhaqmaynin iyada qudheedu, oo waxa weeyaan ummadda dhalinyar masaakiin ah oo aan wax badan ogeyn oo muxuu ahaa la caatifeeyey oo la xamaasadeeyey oo markaas iyada in badan loogu sheekeeyey wax dhaba oo aan dhulka ka jirin oo aan xaqiiqo ahayn loogu sheekeeyey, dabkana lagu shubaayo habeen iyo maalin. Hadda tusaale kooban, wixii hadda Awdheegle ka dhaco kale 11-ka bishan waa ilmo Soomaaliyeed waayey oo lasoo habaabiyey oo fikir qaldan lagu shubay oo maanta waalidkooda keliya ay ka gablameen, cid kale ay ka gablameen aysan jirin. Axmed Diiriyana aysan ka gablamin, Karatayna aysan ka gablamin, Cali Dheerana aysan ka gablamin iyo inta kale la midka ah. Maanta bal xataa ma yaqaanaan ayagu nimankaasi, ma yaqaanaan nimankaa meesha ku baxay iyo magacyadooda ma yaqaanaan. Duruufihii iyo culaysyadii saarnaana kama danqanayaan. Maanta waa dad guryahoodii iyo deegaanadoodii iskaga raaxaysanaya iyo businesskoodii, ganacsigoodii, oo aan marnaba u diirnaxaynin ubadkaas yar ay dabka ku shubayaan si ay jaranjar uga dhigtaan ugana gaaraan xukunka dalka. Runtii marka deegaanadaas waa deegaano muhiima. Dagaalkan waxaan rajeynaynaa sida hadda uu ku socdo inuu kasii lixaadsado, waxaana laga wada dharagsan yahay sanadkan 2023 inay tahay sanadka ugu murugada iyo dhibaatada badan khawaarijta, uguna culayska badan. Waxa inta hogaamiye aan xog ogaalsannahay ay ku waayeen dagaalkan keliya u dhelay shan markaas iyadaa horjoogayaal sarsare ayaa kamida waxay ku waayeen. Midkan hadda socda Galguduud waa horjoogayaashu waa iska soo daba dhacayaan ay ku weynayaan, kuwo kalena waxa waa iyagoo nabad qabay dowladdu isku soo dhiibi doonaan. Marka waa maxaa la dhihi karaa sanadkani caamul xusni ayuu u yahay, sanadkii murugada ayuu u yahay khawaarijta, dembiga iyo dalka iyo dadka ka galeenaana keenaysa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa intaan in kasii markaas iyadaa weyn oo kaga sii farxad badan inuu Ilaahay noo soo yeeriyo insha Allah.
Waa tahay Cabdimaalig. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala hor dhowr marar walba sheegay in doorashadiisa soo socoto uu rabo waddanka inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, oo qof kastaba deegaanka dadkiisa ama madaxweyne hadday tahay, xildhibaan hadday tahay, golihii deegaanka gobol iyo mid degmaba lagu soo doorto qof iyo cod. Sababta lagu gaari kara waa in waddanka la xoreeyo. Xoreynta hadda socotay iyo deegaanada faraha badan ee hadda lala wareegay markaas eegtid, ma ku muuqanaysaa in qof iyo cod la gaari karo xilligan?
Haa Sabriyo, sida runta ah dagaalkan iyo dadaalada dowladda ay wado waa weyga lagu gaari karaba inuu macnaha hadduu ka soo jeesto sanad kadib, waxaa laga yaabaa inuu markaas xisbiyadii isugu yeero oo xisbiyadii hadda haystay shahaadada kumeel gaarka ah ay dib isugu yimaadaan ama ay isku biiraan ama ay si un macnaha dhowr xisbi laga soo reebo, kadibna doorashadii loo ololeeyo. Macnaha shabeellooyinka hadda hadduu ka soo baxo ama ilaa Jubbaland ilaa iyo Galmudug ilaa dhulkaasoo dhan ilaa Ilaa gobollada oo dhan waxa weeyaan waa laga qaban karaa doorasho toosa. Marka waa laakiin waa marka hore waa inuu sifeeyaa, dhul nabada la helaa, shacab isdiiwaan geliya la helaa. Haddana dowladda hoose waa inay macnaha ay dhiyo u samaysaa dadka, macnaha howl baa kasii horeysa ilaan dadka in la diiwaan geliyaa la rabaa. Qof kasta waxaa la rabaa inuu ID haysto, waa inay xafiisyo ku samaystaan gobollada dalka dowladda hoose, si macnaha ID-yadii iyo diiwaangelintii iyo qofka markuu isdiiwaan gelinaya waa inuu identification adduun haystaa. Hadda xisbiga dad baa u diiwaan gashan oo aan ID lahayn, ilaa 15,000 ilaa 20,000 oo aan diiwaan gelinay inta macnaha dowladdii hore ay jirtay. Marka foomam iyo waraqado iyo kombyuutarro un baan ka buuxinay, laakiin waa in guddi doorasho la sameeyaa, waa in macnaha hawshu ay markaas markii howlahan hagaagaan waa kala dambeeyaan, waa jaranjaro. Qaybta hadda ugu adkeyd buu ku jiraa, laakiin markuu soo gaaro howlahaas kalena uu fasiilaadkeeda iyo ay dowladdu wax ka qabato, kadibna waxa waaye waa iman kartaa in doorasho qof iyo coda la gaaro markii ay xukunka 2026 miya oo ay haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waqti baa nooga haray, kolley waqti baa u dhiman, 2 sana u dhiman dowladda. Mahadsantahay.
Mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kugu su'aal kale ku weydiiyo ku saabsan, ma tahay maadaama dagaal xoogan lagu jiro oo khawaarij la dagaalamayo oo wadanka dhibaato fara badan muddo dhowr iyo toban sano ku haya ah, hadda loo wada kacay oo deegaano fara badan laga faramaroojiyey awoodooda iyo waxay yihiin balse lasoo arkay, ma tahay in xilligaa la siyaasadeeyo dagaalka lagula jiro khawaariijta oo siyaasiyiin waaweyn qaarkood ay baraha bulshada isticmaalayaan, waxay rabaan soo qorayaan, ama hadallo raali geli kara khawaariijta inay soo qoraan xilligan, ma tahay in la siyaasadeeyo wadanka dagaalka socda xilligan?
Sabriyo, horta waxaa weeyaan dowladdu waxay faysgaraynaysaa dagaal aada u xun. Dagaalka ay faysgaraynayso waa dagaal macnaha aan ahayn cadow shisheeye oo meel kaa degan oo lagu duulay ma aha. Waa cadow gurigaaga ku nool, waa walaalka, waa ina adeerka, waa ina abtiga, waa ina habaryarta, waa familkaagi waxaa la dagaalamayso. Taasaana ugu xun, dagaalka ugu xun waa kaas. Maxaa yeelay asagaa laga yaabaa ina adeerkiisa inuu qarxiyo, Xasan Sheekh laftirkiisa ina adeerkiisa laxmiya inuu qarxiyaa laga yaabaa. Marka dagaal feejignaan u baahan, dagaal taxadir u baahan, dagaal macnaha laga in macnaha nabad sugid ay u kacdo loo baahan yahay, daacad ka ah shaqadan ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay waa turxaan bixin, in la turxaan bixiyay u baahan tahay gobol, degmo, tuulo, meel walba, hay'ad, macnaha shirkad ganacsi, meel walba in indhaha lagu hayo. Qof alla qofkii macnaha taleefanadooda in la dhegeystaa loo baahan yahay. Dadku waa in taleefanadooda la dhegeystaa, waa in vision center Soomaaliya laga sameeyaa, vision center meel la yidhaahdo, meesha laga daawado dalkoo dhan waa in la sameeyaa. Adduunka heerkaasuu hore u maray, tekniyadaas ma haysana annaga. Dhibaatooyin badan ba haddana waxaa kaloo problemka ay tahay isgaarsiintii shicib buu gacanta ugu jiraa oo dowladdii waxay hagi karta ma aha. Marka dhibaatooyinka wax iskor fuulo waaye, laakiin Ilaahay markaad tala saarato makhrij buu Ilaahay kuu furaa. Xasan Sheekh waxaan filayaa in Ilaahay makhrij u furi doono, dadaal bay ka tahay. Ciladaha ku hareeraysan waa ogyahay, dhibaatooyinka ku hareeraysan waa ogyahay. Waa nin brofesor ah, jaamacada iyo adduun wax soo dhigay, nin hadda wax loo tilmaamaya ma aha. Laakiin waxaan leeyahay Allaha garab galo, hana ka guulaysto haddii Ilaahay raalli ka dhigo, si dadka iyo dalkaba ay u badbaadaan. Waa mahadsan tahay Sabriga.
In waxaa tahay qof aada qabir uga ah markaana wax badan ku khawaariijta iyo habdhaqanadooda kala duwan xilliyada dagaalka marka la joogo, hadda xilligan oo kale kooxihii amniyaadka ee ama la Soomaalida u taqaanaan xajibiska ee dadka dilitaanka u qaabishanaya khawaariijta, xilligan oo kale xaggee aada, xaggee ka baxaan?
Zakariyow, nimankan kuwa ummadda masaajida ku dila iyo dariiqyada ku dila, bistooladaha la ordaya iyo kuwa bamka tuura iyo kuwa miinada meel ku aasa iyo kuwa duurka iyo keynta ku jira qoriga la ordaya ama kan gaariga qaraxa la ordaya, dhammaan horta waa isku wada ujeedo, waana isku wada hal shay oo hal xirag iskula xiran waa, oona hal jiha laga wada maamulo, hal ujeedana markaas iyadaa loo wada maamulo. Meel kamid a hadday ka daciifaan, inta kalena way ka wada daciifayaan runtii.
Khawaarijtu maanta marxaladda ay maraysa ninkaanan ogeyn ha ogaada, kii ogna wuuba og yahayba. Marxalad maanta kaga liidata ma ay jirto abid, taariikhdoodana ma aysan soo marin. Saddex arrimood darteeda ayaana markaas iyadaa tusaale uga dhigaya. Arrinka koowaad, ummadda Soomaaliyeed iyo maanta khawaarij meeshay kala joogaan waa laga dharagsan yahay dal iyo dibadba, sida loo nacay, loo dhibsaday, ka beensheegooda diinta Ilaahay ay ka beensheegayaan iyo dhibaatada guracan oo geedna aan loogu soo gaban ee dalka iyo dadka iyo diintaba ay ku hayaan.
Waaya
Tusaale, maalin hore waxaa hadlay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ka mid, Mawlid. Marka si adiga filawaa ah ayuu hadalkiisii waxaa ka soo fakaday inuu yidhaahday Xarakatu Shabaab Almujaahidiin.
halka safkada
Weriye xataa gadaashiisa taagnaha wuu qoslay markuu magacaas maqlay, lianno magac laga yaqaanaba gayaankan iyo dalkan iyo dhagahan ummadda Soomaaliyeed ma aha.
maaha
Waxa dhacay waa runtii waxay noqotay wax laga falceliya dal iyo dibad Soomaali meeshay joogtay, oo culays ba'an la soo saaray xildhibaankaas magacaas keliya uu ku dhawaaqay. Kadibna natiijada ay noqotay isla habeenkii inuu Horn Cable soo fadhiisto oo uu raaligareyn buuxda ka bixiyo dadka iyo dowladdii iyo ummaddii warkaa iyadaa uu ku yidhi, ayna ka ahayd qalad uusan wax ula kaso uusan u dhihin. Taas horta waxay natiijo cad u tahay runtii. Aniga marka hore waan ka naxay markuu sidaa yidhi, laakiin natiijada noocaasa markay ka dhalatay 100% oo ku farxay, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed maanta way isla garawsatay meel walbay joogto khawaarij inay cadow tahay.
Waa farxaysaa, waa saas,
Waxaa la isla garawsaday in la iska dhiciyo, laakiin farsamadii la iskaga dhicin lahaa iyo karnsheegii dagaalka iyo isla garabgarkeedii ayay waxay u baahan tahay inuu hogaankii dalka ka jiray inuu isku xiro. Taas waa taas horta tan koowaad waa.
waa saas.
Tan labaad, waxa waaye nimankan dagaal baa dhinac walba kaga socda, oo dhaqaale ah, oo iclaami ah, oo muxuu ahaale dhanka muxuu ahaa gulufkii dagaalka militarigana uu ku socda iyadan. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa nimankaani inay jilbaha dhulka ku dhufteen. Waxay keentay oo aan aragnaa inuu hoggaankoodii ugu sarsareeyey inay ku baxayaan dagaaladan, ay ku baaba'ayaan, ay ku dhammaanayaan. Marka nimankaani Soomaali horta alxamdulilah way garatay inay waxa weeyaan aan diintoodii lagu been sheegi karin, laguna qaldi karin. Waana wax horta Ilaahay subxaana watacaala looga mahadnaqo. Waxa keliya hare waxay tahay inay ummaddu meel walbay nimankan taagan yihiin ayba ku qabtaan. Taasaa hartay. Haddayna howshu sii socoto sida hadda wejiga ay qaabka wax ku socdaan ay kusii socotana, way tegi doontaa, sababtoo ah qof qoys Soomaaliyeed ma jiro maanta dal iyo dibad ku nool oo aan dhibaran wahayn khawaarijta. Si taban iyo si toganay ummadda u dhibaateeyeen. Guri kasta ayaa waxa weeyaan dhibaatadooda ay gashay, miday ilmahooda agoonteeyaan iyo qolo muxuu ahaa xoolahoodu dhacaan iyo xabsi ugu jira, dhan kasta qoys walba ugu dhibaatayseen. Nin maanta dhihi kara Soomaali ah, aniga reerkaygii qoyskayga meel ay khawaarij dhibkeeda iga soo gaaray ma jirto, lama soo helayo runtii, lama soo helayo. Waana wax laga wada dharagsan yahay. Marka arrimahaasoo isbiirsaday oo dhan waxay keenaysaa inay nimankan markaas iyada ah tallaabo gedinin. Waxaa kuu soo hartay midda hadda ahayd oo aaw nimanka halkay ka baxeen. Magaalada ragaa jooga oo hay-adda nabad sugidda meel degme aysan joogin, 17-ka degme Xamar ay ka kooban tahay ma jirto. Bal maanta ninka khawaarijta ah meesha lagu soo sheego ma qaadanayso 5 minid, ma qaadanayso 5 daqiiqa, ma qaadanayso. Dad u heelan oo u taagan 24 saac xogtooda raadiya, goob walbay joogaan iyo meel walboo lagu tilmaamana markaas iyadaa ku beegsanayo ayaa magaalada la jooga, oona dhab iyo ka tahay inay markaas iyadaa nimankan ay markaas iyadaa sifeeyaan, dalkan ka tirtiraan. Waana wax looga mahadnaqo hay-adda nabad sugidda qaranka shaqada buuxda ee ka haysa gudaha magaalada Muqdisho oo nooc walba leh, oo lagu ciribtirayo laguna baagsanayo nimanka cadowga Soomaaliyeed ah, dalka iyo dadkana nabad looga yeelayo, si markaas iyadaa noloshoodu ay si habsamile ugu socoto. Marka taa waaya marka jawaabtu.
Waasan tahay kusalaabeynaa Cabdimaalig.
Adaa mudan.
Jaalidaha Soomaalida ee ku nool dalalka Yurub, America, Carabta, Afrika qeybada kala duwan oo leh ganacsato iyo milyaneero leh, maxaa xilligan la gudboon marka laga hadlayo howlgallada wadanka socda iyo garabsaaga ay u baahan yihiin ciidamada qalabka Soomaaliya? Qurba joogta maxaa la gudboon?
Wallaahi haddaan qurba joognahay, waxaa weeyaan runtii dagaalka inaan dhinaceena ka qaadanay ku habboon tahay in communitiyada Soomaaliya, jaalidiinta macnaha ku nool Yurub iyo America iyo Canadaba, inay isxilqaamaan, inay dowladda dhaqaale ku taageeraan. Maxaa yeelay dhaqaale ayaa loo baahan yahay. Dhaqaalihiina waxaa weeye idinkaa haya. Haddaad dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa dibadaha aad tihiin, waxa aad aruurisaan waxbay tari karaan, waxayna samayn kartaa in guul lagu gaaro si micnaha dowladda loo taageero. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliya aan u wada gurmano, aan dhaqaalo u aruurino. Almiina haddaan maanta bannaanka ka joogno oo annagu dagaalka aanan ku jirin, lacagteenna ha ku jirto, dhaqaalaheenna ha ku jiro, fikraddeenna ha ku jirto. Ka hadla, la taliya, advice u sameeya, macnaha soo qora bejiyada, ku soo qora taladiinna iyo tusaaladiinna. Xataa Villa Soomaaliya page, macnaha meel wax lagu qoray leedahay, qayb aad comment ku bixin kartaan. Mar walbaba waxaa weeyaan gacanta iyo indhaha ku haya waddankiina, ka warqaba, lacagtiinana macnaha ku taageera. Saasaan dhihi lahaa qurba joogta bannaanka joogto o dhan.
Ugu dambeynna xusinaha oo u diris madaxweynaha oo kuu soo laabanayaa. Ibraahim, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay xilligan inay soo badanayaan soo dhiibitaanka kooxda khawaariijta ee weliba kuwooda madaxda ahaa, oo laleeyahay hebel hebel fulan wuxuu u qaabishnaa amniyaadka, wuxuu qaabishnaa sakawaadka, wuxuu qaabishnaa Mudug, wuxuu Galgaduud, wuxuu qaabishnaa Jubbooyinka, oo maanta kii ugu dambeeyay Jubbooyinka soo dhiibay?
Runtii waxa keenaya waa iska caddahay, sababtoo ah nimankani hogaanka kore iyo horjoogayaasha sarsare ee khawaarijtu ma ahan dad ay isku hayso aragti diineedoo saxa iyo caqiido saxan ay isku haysa ma ahan. Waxaa isku haya keliya dana ay kala ilaashanayaan iyo jagooyin nin walba u hanqaltaagayo inuu gaaro uu doonayo. Waxaa imaanaysa marka in nin walba marka tabartiisii iyo markuu ogaado iyo meeshii uu ku magacaabnaa iyo waxa uu haayay inaynan waxba kasoo naascadaanayn, xil uu haayana aysan jirin, inuu markaas iyada ah derbiga dhabta uu soo taabto, ummadiisana markaas iyada uu wax la qaybsado oo dalkiisii dowladdiisii uu dib ugu soo noqdo. Waxaa kaloo laga wada dharagsan yahay oo la wada ogyahay, nimankan maanta iskuma hayso aragti saxan oo midaysan oo isku haysa ma jirto. Nimankan laba qolo waa qolo qaldan oo la marya habaabiyey oo habeen iyo maalin dalkeeniya lagu soo duulay, diinteeniya lagu soo duulay, lagu dabka loogu shubaayo waa qolo. Waa qoladaas wax badan ay ogyihiin oo natiijo ay haayaan ma jirto. Qolana waa qolo markaas iyadaa doonaya kuwa masaakiinta ay dabka ku shubayaan inay jaraanjar ka dhigtaan oo markaas iyadaa ku gaaraan xukun iyo darajo inay ku gaaraan doonaya. Marka qoladaas iyada marka waxaa u cadaanaysa inayna meel xukun laga gaaro inaysan ahayna u cadaanaysa, taasaana keenaysa inay markaas iyada ah isu soo dhiibaan.
Waya Cabdimaalig Maxamed Xasan, fariinta ugu dambeyd aad u dirayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kursiga Dhuusamareeb iyo howlgalladii ugu dambeeyey iyo horkacayo iyo sidoo kale inuu ciidanka dhexdooda fadhiistay oo ciidanku iyo asiga aan loo dhexinin, fariinta ugu dambeysa aad u dirayso maxay tahay madaxweynaha iyo ciidanka howlgallada xilligan wada?
Horta aadaa ugu mahadsan tahay, maasha Allah. Dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh waxaa weeyaan dadaal xoog lay samaysay, waana ka dhab arrinkaasi. Dhibaatooyinka dhinac kastaba ha ka haystaan, laakiin asagu dadaalkiisa waa muujiyey. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in uu la garab galo uuna ku guulaysto. Feejignaanta inuu badiyo, inuu taxadirkiisa badiyo, naftiisa inuu ka taxadiro, macnaha ciidanka iyo saraakiisha iyo howlgalkana aanan loo dhexaynin, walaa wasiir gaashaandhig walaa taliyo ciidan, kulli inuu asagu amarkiisa ay ku shaqeeyaan. Meeshii la aadahayo iyo wixii qaldama asaga inay ka qaldamaan, nin kale aysan macnaha qoorta loo saarinin, ama hebel baa meeshaan degi yiri ciidamada oo lagu laayay iyo tii dhacday oo kale yaysan dhicin. Wax walba asagu ama qalad ha u noqdaan ama sax ha u noqdaan, ha looga dambeeyo, taas ha ku dadaalo. Waxa weeyaan inaad adigu dadaalaysa waa ognahay, inaad adigu khawaarij aysan kula shaqaynayn waa ognahay, laakiin ciidanka ma taras garayn karno, walaa wasiir gaashaandhig baan taras garayn karin oo lagu xantaa Al-Shabaab. Waxaa weeyaan dad badan baa lagu xantaa, walaa any of the leaders ma taras garayn karna. Adaan ku taras garayn karnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Marka waxaan kaa rajaynayaa inaad guulaysato haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Raalli ahaa, telefonkaas telefon soo galay. Inaad guulaysataan rajaynaya insha Allah, waana soo duceynaynaa. Maasha Allah, waa mahadsantaha walaalkay.
Cabdimaalig Maxamed Xasan aada u mahadsan yahay oo talada guud uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada, wasiirka gaashaandhigga talada uu siiyey iyo guud ahaanba ciidanka qalabka sida Soomaaliya suu u dhiirgeliyay iyo suu u ammaanay howlgallada ay wadaan. Ibraahim, soo dhow dhinacaaga, fariinta ugu dambeyd aad u direyso khawaariijta kuwooda la qasbaya ama xoogga xilligan lagu haysto iyo kuwa madaxda maxay tahay, madaxda u ah?
Runtii waa Sabriyo, waa su-aal muhiima. Ilahina waxaan ka rajeynaa fariinteeda inay horta gaarto oo ay maqlaan.
Ubadka yar hooyooyinkoodii iyo waalidkoodii xataa xiriir aanan la lahayn oo taleefanada laga ururiyey ee duurkaa ku rafaadsan ee dhaxanta iyo dhibaatada iyo culayska go-an uu ku haysto, waxaan leeyahay laba su-aalood isweydiiya. Hadduu miir jiro oo maskax fiyoowi ay jirto, hadda cilmi jirana waaba kasii wanaagsan tahay. Maba rajeynaya inuu cilmi meeshaas hadda nin leh uu joogo ama uu duurkaas markaas iyada maanta dabkaas lagu shiday. Su-aasha koowaad waxay tahay aad isweydiisaa, haddii aad maanta shareeco koryeelkeeda aad u dhimanayso oo ama shareeco lagu soo duulay aad difaacayso, shareecada qabto maxay tahay markaa qalad yar geshid in markaas iyadaa lagula dhaqmo sida Yuhuudda oo Falastiin ay ula dhaqanto kale in lagula dhaqmo? Shareecada keenaysa waa shareecada. Waan ognahay xaaladda aad ku sugan tahay ee aad ku shaqaynaysid ee jaraanjar lagaaga dhiganayo si darajo lagugu gaaro. Maxay tahay shareecada keenaysa in markaas iyada waxa weeyaan saqdhax habeennimo markaad qalad yar gasho in lagu garaaco, markay qasnad yar kugu dhinto waalidkaaga laga guto? Maxaa waaye shareecada keenaysa? Muxuu ahaayey haddii aad fasax u baahato waalidkaaga xanuunsan oo nafta kasii baxayso oo sakaraada, markaas iyada aad weydiisato in xabsi lagu geliyo ood ku dhammaysato 6 bilood ama 10 bilood keenaysa? Shareecada adigaasi aad dhaxanta iyo duurka aad u joogto oo aan lagula dhaqmaynin, ninka horjoogaha kuwa aan kugula dhaqmaynin, shareecadee waaye shareecada aad difaacaysid ama aad dal iyo dad aad u wadid? Waatee su-aasha koowaad isweydiinta mudan oo naftaada aan u soo jeedinayo horta waa taas. Su-aasha labaad mudan inaad isweydiisay waxay tahay, guud ahaan nin kastoo aragtida khawaarijta ku qanacsan ama u arka maanta inay diin wadaan ama inay shareeco wadaan u arka dal macno usoo kordhinayaan u arka, su-aasha labaadaan weydiinaya waxay tahay ee mudan inay isweydiiyaan, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi gadaashiisa waxaa taladii hogaanka qabtay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, raggaasaa isugu dambeeyey afartaa khulafaa uraashidiin. Khaasatan waqtigii Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu waxaan ognahan ka wada dharagsannahay in la furtay Ruum iyo Furus, in la furtay weliba dagaaladii uu hogaaminayey Khaalid bin Waliid uu hogaaminayay, waxaana uu ku furtay muddo dhan 4 sano. Waa labadii dowladeeda dunida markaas ugu awooda badnayd uguna xooga badnayd, Ruum iyo Furus. Wuxuu kaga takhalusay Khaalid bin Waliid 4 acwaam uu kaga takhalusay, 4 sano ayuu kaga takhalusay. Ma imise sano ayaa dalkan iyo dadkan qarax ka dawadiin? Haddaad dad shareeco ku taagan aad tihiin oo aad saxan oo waddadii saxaabada Nebi Maxamed ridwaanullahi calayhim ajmaciin ku jihaaday kuna toosan haddaad tihiin, imise sano ayaan taagan tihiin tuulo aad qabsateen 9 sano ka hor? Tusaale kooban, magaalada la yidhahda Masagawaa ama Ceeldheer, Shabaab waxay qabsadeen 2009-kii. 2009-kii Masagawaa iyo Ceeldheerta aad qabsateen, maanta waxaa la joogaa 2023, dhowr iyo toban sana udhexaysa magaalada aad qabsateen, haddana dib laidinkaga saarayo, dib laidinkaga qabsanayo, oo haddana beri aad dhihi doonto haddana dib aan u qabsanay, ama la aysan dhici doonin inaad dib dambe cagta usoo dhigtaan. Maxaa idinku kalifay muddada intaas la-eg inaad saa isaga daba wareegataan haddaad tihiin dad ku toosan manhajka Ilahi subxaana wa tacaala? Marka xaqiiqda waxaa weeyaan inaadan shareeca Ilaahay shaqo ku lahayn, diin Ilaahayna aadan u nusraynaynin, waddada aad ku taagan tihiinna waddo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa loogu gargaaraya aysan ahayn. Qof kastoo adnaa basiira diinta kalena wuu ogyahay, wuuna dareensan yahay. Ugu dambeyn marka waxaan leeyahay, ma la joogo niyahow xilligii jaraanjar lagaa dhigan lahaa, dhaxanta lagugu dili lahaa, daroonisna meel cidla ay kugu duqanayd. Lama joogo niyahow xilligii markaas iyadaa waalidkaagu aad ka murjin lahayd oo aad xiriirkoodii markaas iyada aad weyn lahayd. Maanta waxaa la joogaa xilligii aad garawsan lahayd ama aad garan lahayd inaad naftaada horumariso, mustaqbalkaaga ka shaqayso ee aan lagugu shaqaysanin. Intaasaan leeyahay iyagu.
Aad mahadsan tahay. Waxaan markaan eegi doonaa Ibrahim Kulmiyada mahadsan yahay Cabdimaalig Maxmed Xasan oo qadka iska barnaamijka kaga qayb galayay. Waxaan markaan eegi doonaa rabaa darna aan kusoo xiri doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo joogo Dooxa Qaahira ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay howlgallada ay wadaan iyo sidoo kale guud ahaan howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka qalabka sida Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iskaashanaya ay kasoo hoyeen guulo weyn khawaarijta Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale fariin u diray ama baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale bogaadiyey dhex ku jirka ciidanka uu ku dhex jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madax Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan Cabdiqaasim Salaad Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka u horeysa waxaan salaan u dirahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa inuu khayr iyo barwaaqo siiyo ummadda, dhibaatada haysatana uu ka dulqaado. Marka ku xigta.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay mushkiladda ay ku hayaan nimanka dagaalka ku haya dadweynaha iyo dowladdaba, oo haddana magaca islaamka sheeganaya. Qof qof dilaa, Ilaahay wuxuu yidhi: man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Hal qof qofkii dila, qofkaasoo aan wuxuu biyi jirin, ummadda adduunka joogta oo dhan qof laayay buu la mid yahay buu Ilaahay yidhi oo qur-aanka ku yidhi oon hadda sheegahay. Ayaguna intaasoo dada hayba laayeen. Waxaan leeyahay magacii islaamkana waa sheeganaya. Islaam ma noqonayo qof muslimiinta laynaya. Waxaan leeyahay dagaalka joojiya, dowladdiinna iyo dadweynihiinnaba madaxdooda la hadla, dagaalkana joojiyo, dalka dhibaatada ka dulqaada. Soomaaliya iyadoo aan dagaal jirin bayba dhibaato qabtay, kulligaya way isla ognahay. Ilaa maalintii ay xorriyad qaadatay ilaa maanta dhibaatadaasaa haysatay. Ka daaya mushkiladda, ka dhaafa. Waxaad ka helaysaan lama arko aan ahayn adinkuna inaad baaba'daan, qabriga marka laydin geliyana naarta laydinku afuufo. Ka daaya ayaan leeyahay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha intay isqabsataan oo Ilaahay u soo noqotaan oo qur'aanka akhrisaan wixii aad ka taqaanaan. Qofkii faatixada yaqaan faatixada akhriya, 14-kiiyo 100-ka qofkii yaqaanana u akhriyo. Ilaahay barya, gacmahana isqabsada oo inaad isla jirtaan, dowladdiinnana la garab taagan tihiin, meel walba ha laga arko hana laga maqlo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa haddii culummadiinna iyo adinkuwa aad baridaan, Ilaahay waa naga dulqaadahayaa dhibaatada. Anigu had iyo goor Ilaahay baan ka baryaa 14-kiiyo 100-ka markii la akhriyaba Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dhibaatada dalka ka dulqaado, waana rajaynayaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Saas ayaan leeyahay. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dowladdiinna isgarab taaga. Madaxweynaha dadaal badan buu wadaa, dowladduna waa dadaalaysaa. Isgarab taaga, gacmaha isqabsada, Ilaahayna barya, khayr oo dhanna in Ilaahay noo keeno ayaan rajaynaya. Sidaasaan leeyahay.
Mudan madaxweyne, ee ciidamada qaranka ee dalka difaaca ee maalmaha la dagaalka adag kula jiro ee khawaarijta Shabaab, guulaha ay sooyeen maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Ciidamadu khayr Allah siiyo, guulay soo hooyeen, waa dagaalameen, si fiican bayna u dagaalameen, sidii loo tababaray bay u dagaalameen, waana soo hooyeen, waana ku hambalyaynahayaa, waa u hambalyaynahayaa. Waxaanan leeyahay Allah idin garab istaago, khayrna Allah idin siiyo. Wada hawsha, wixii dalka kharribahaya ka qabta oo ka baabi'iya ayaan leeyahay.
Aada u mahadsan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Dooxa Qaahira jooga, islamarkaana ciidanka iyo madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed baa fariin u diray, islamarkaana khawaariijta ku yiri wadankaas kaga baxa, islamarkaana haddii kale dadkii dhinac ka soo raaca, haddii kale waxaa ku dambeyn doontaan in adinka dhimataan, naartana aad noqotaan qoryo lagu shito naarta. Guud ahaan barnaamijkii Raadraac inta ayaa kusoo hakinaya. Waxaan guud ahaan barnaamijka mahadcelinayaa tiimkii barnaamijka igala qayb galay uu ka mid yahay Ibraahim Kulmi oo falanqeeye arrimaha khawaariijta, iyo sidoo kale Cabdiqaasim Salaad Xasan oo barnaamijka qayb ka ahaa, iyo sidoo kaleba Cabdimaalik Maxamed Xasan oo jooga Maraykanka iskabna barnaamijka kaga qayb galay. Barnaamijkii Raadraac waa intaa, nabadgelyo.